Dhammaantiin waa salaamantihiin. Dabcan doorashadii inoo dhacday un baan halkan kaga sheekaysanaynaa. Wayna mahadsan yihiin MAP iyo waxa weeye soo qabanqaabiyaashu. Anigu waxaan ahaa dadkii ilaa bilow ka shaqaynayay doorashada, marbaa heer aan kaga shaqeeyo. Markii horeeto oo saddexdii degmo oo horena dhinaca miidiyaha dad ka shaqaynayay baan ahaa oo degmooyinkii hore joogay. Markii laga yimi oo isdiiwaangelintii iyo kaambeynkii dhexo halkaas la qaaday, dadkii ka shaqaynayey oo wacyigelinteeda ka shaqaynayay baan ahaa inay doorashadu dhacdo. Ugu dambayntii iyo maalintii doorashadana waxaan ahaa korjoogtadii Buunsa ee goobaha korjoogtaynayey ee ka shaqaynayay baa ka mid ahaa. Runtii waxaa horta farxada in doorasho inoo dhacdo oo xildhibaano ku soo baxay qof iyo cod oo Cabdirasaaq maantayna kala joogo ay inoo soo baxeen. Runtiina ayaan aaminsanahay 100% inay ka duwan yihiin xildhibaanadii hore imaan jiray oo matalaadooda aan 100% isku hadlayn karno. Dabcan marxaladihii la soo maraayey marxaladba caqabad bay lahayd. Waxa ugu weyn ee hoos ahaa ama hooseyna waxaa wacyigelinta oo runtii aada u hooseysay marka loo fiiriyo heerka laga rabay, si gaara magaalooyinka waaweyn heerka la doonayay in wacyigelintu gaarsiisan tahay, hadday noqon lahayd tii isdiiwaangelinta iyo hadday noqon lahayd tii codaynta, labadaba aad bay u hooseysay. Waxyaalaha anigu aan isleeyahay qayb bay ka ahayd oo sababayna waxaa ka mid ahaa markii horeeto in hanaanka doorashadu ku dhacayso aan heshiis lagu ahaynba. Markii isdiiwaangelintu dhacaysay oo ururada qaarkood ka soo horjeedeen, qaarkood waxa weeye aanay wacyigelinta qayb ka ahayn, aan heshiis lagu ahayn. Waxaa kaloo iyaduna jirdhay, sida daya Cabdirasaaq ka dhawaajiyey, markii la isdiiwaan gelinayey dadka waxa loo kiciyey hab qabiilaysan, reer kasta dadkaagii ha la arko, abaabul waxa weeye xoog baa la galay, iyadoo fariin ururada loo sii diraayo. Urur kasta meesha awood buu ka arkay. Dee urur ignore garayn karaana ma jiro. Waxa weye sida Cabdirasaaq sheegay, awooddaas beelaha iyada ruuxeedu markii dambeeto ururada waxay ku noqotay awood kale oo ku soo baxday oo go'aan qaadashadoodii aad u saamaysay. Haddaan u soo noqdo qodobka ugu weyn oo ah gabdhaha, runtii gabdhaha saddexdii degmoo hore nidaamkii awood buu siiyey, laakiin haddeer nidaamkan cusub ee seejooyinku wax badan oo ay gabdhuhu heli lahaayeen baa meesha ka baxay. Maxaa marka sabab u ahaa baa la is odhan karaa? Anigu dhowr qodob baan is odhan karaa. Kow, markii fahamka iyo awoodda dagaalka ururada dhexdooda ah gabdhaha waa looga adkaaday, oo markii horeeto waxaa intaan seejaba la isku qorin waxa lagu dhex dagaalamay ururada dhexdooda, oo waa la isugu awood sheegtay, oo seejooyinkii tukaweyna rag baa qaatay, oo waxa weeye gabdhihii inta ugu badan B bay u badnaayeen. Gabar E hadday jirtana waxa weeye waa yareed, gabar xiniyeeda wax kusoo dhacsatay bay ahayd. Marka halkaa horta waxaan odhan karaa gabdhaha aad baa loogu awood sheegtay. Waxaa moodaa inaanu hergelin. Waxa weeye tebig waxaa jidhay inay tiri gabdhaha laguma qori karo xataa seejooyinka codka yar, gabdhaha meele ay ka soo bixi karaan waa in lagu qoro. Waxaa moodaa taas inaan hirgelin oo tebig ruuxeedu aanay markii dambeeto awood ururada culays ku saarin. Waxaa kaloo jiray farsamooyin kale oo markii taa laga yimaado iyadana aan isleeyahay gabdhaha waxbay u dhintay. Kow, horta hanaanka waxa weeye liistada ama seejooyinka, waxaan isleeyahay gabdhaha wax badan baa kaga lumay, oo qodobkaa horeeto aan sheegay baa sabab u ah. Tan labaad, fursad siinta ururadu ay fursadaha ay siiyeen gabdhaha aad bay u yarayd, oo waa taa aan ka sheekaynayoo gabdhuhu fursado fiican kama helin ururada. Tan labaad waxay ahayd ismuujinta iyo isticmaalka miidiyaha, gabdhuhu aad bay ugu yaraayeen, oo runtii waxaa la odhan karaa waxaa la arkaynay rag dagaal ku jira, abaabul ku jira, miidiya isticmaalaya, tiimam abaabulan iyo xafiisyo dhan oo aan shaqadu ka kala goyn, oo runtii miidiyuhuna uu qayb ka yahay, baraha bulshada aad u isticmaalaya. Waxaa moodaa gabdhuhu gabar iyo labo marka laga yimaado aan arkay oo runtii aad u dadaalay oo qaybtoodna sooba baxay in aanay miidiya isticmaalin. Waxaa kaloo jirta fursad kaleeto oo ah fursad dhaqaale iyo mid qabiilo ishuwan oo iyada ruuxeedu meesha ku jiray, oo la odhan karo runtii waxa weeye dhinaca dhaqaalaha raggaa ku awood badnaa. Sidoo kale awoodsiinta qabiilkana raggaa ku awood badnaa, oo labadaasba Dumarka waa laga awood badnaa, laakiin si kastaba ha ahaatee waxaa moodaa faham fiican in laga qaatay, gabdhaha ruuxoodu ay faham fiican qaateen.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.